Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa isu soo tarayo xoga iyo macluumaad markaani dadka siday doonaan u kala jiijiidayaan, iyadoo markaani eedeyn culus garka loo gelinayo dowladda Kenya. Sidoo kaleetana waxaa markaani banaanka usoo baxayo wasiirka laga celiyey gudaha Kenya ee Abshir Bukhaari ayaa lagu eedeeyey inuu markaani watay dukumentiyo fake ah oo lagu qabtay, iyadoo markaani kow ka yihiin dukumentiyada lagu qabtay dukumentiyada baasaboorka iyo sidoo kaleetaba dukumentiyo kaleeto oo aada u tiro badan oo hore markaani loogu qabtay xildhibaanada ka imaanaya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidaasi lamid ah waxaa Nairobi looga celiyey ra-iisul wasaaraha saddexaad ee dalka, Mudane Jibriil, oo isagana qudhiisa lagu qabtay dukumenti basaboor fake ah oo Kenyaan ah. Sidaasi lamid ah ninka la yihaha Abshir Bukhaari ayaa lagu qabtay dukumenti fake ah oo basaboor Kenyaati ah, waana loo diiday in gudaha Kenya oo sii galo. Sababta ka dambeyso ayaan doonayaa inaan nala wadaaga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kaleetana waqti xaadirkani waxaa la warinayaa in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya si oo u siiyo xogo iyo macluumaad dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaana xafiiskiisa ku qaabilay si looga arrinsado arrintani siday usoo laalaabatay iyo siday u dhacday, iyo sidoo kaleetaba maxay tahay waqti xaadirkani wasiirada iyo sidoo kaleetaba xildhibaanada in markaani Nairobi laga celiyo maalmihii ugu dambeeyey. Waa maxay qorshaha ballaaran ee hadda waqti xaadirkani dhex yaala Soomaaliya Kenya, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in Soomaaliya Kenya xaaladooday hadda ay sii xumaanayso tan iyo markii xilka uu iska wareejiyey madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dagaal culus ku qaaday, iyadoo markaani laga joojiyey qaadka magaalada Muqdisho soo galay? Soo dhawaa, saaxiibayaal, xoga iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kaleta kama marna qaybta dambe ee barnaamijka falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa, innaga oo markaani soo xigan doono macluumaadka kuwa ugu xaqiiqsan nana ugu dhow ee markaani lagu qabsan karo mas-uulkani laga celiyey gudaha Kenya inuu galo, xasaasina noqotay arrintiisa. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, sidoo kaleetana gambaleelka aada furato si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaad ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aadan iniiga mahad celinayaa meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Daawadayaal, haddii aan ku bilowno, daawadayaal, xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa markaani galaya marxalad xasaasi ah oo kala guura, iyadoo markaani xaaladda ay u muuqato mid markaani Soomaaliya ay qaadanayso go-aano deg deg ah, iyadoo markaani ay suurtagal tahay in xarigga loo jaro dalka Kenya si markaani go-aanadani ay qaadanayaan dalka Kenya mid lamid ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaadato. Kadib warar sheegaya in markaani mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Nairobi ee loo yaqaano Jomo Kenyatta ayaa la warinayaa, daawadayaal, markuu mas-uulka soo degay oo gudaha elaboorka oo soo galay in markaani habraacyadii loogu talagalay wasiirka in markaani aanan suurtagal noqonin inay dhammaystirnaadaan. Dukumentiyo aada u tiro badan ayaana, daawadayaal, sida ay sheegayaan kastamka markaani sida gaarka u baaro mas-uuliyiinta ka imaanaya dalalka shisheeye ee soo galaya Nairobi, in markaani ay dhacdooyin aada u waaweyn ay kala kulmeen hadda ka hor, iyagoo markaani boorsooyinkooda ku gudbinayo hub iyo sidoo kaleetaba macluumaad kale oo aada u tiro badan. Wasiirka ayaa diiday, sida aan xogaha aan ku helayno, in markaani la baaro ragga la socda iyo sidoo kaleetaba boorsayaasha waaweyn ee wasiirka ay wataan, isagoo markaani dalbaday inaanan suurtagal ka noqonaynin in markaani la baaro boorsayaashiisa oo xasaanad oo uu leeyahay. Sidaas darteedna way i diideen ilaalada garoonka Jomo Kenyatta in markaani ay wasiirka ay halkaasi ay kasii fasaxaan. Arrintani ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan sababta tallaabadani loo qaaday iyo sidoo kaleetaba saameynta ay ku yeelan karto xiriirka labada dal oo markaani aad iyo aad usii xumaanayo maalmihii ugu dambeeyey. Arrintan oo kaleeto waxay ku dhacday ra-iisul wasaaraha saddexaad ee dalka, Master Jibriil.
Oo isagana qudhiisa laga soo celiyey Kenya, sidoo kaleetana lagu qabtay macluumaad iyo sidoo kaleetaba baasaboorro fake ah. Sidaas darteedna maalmo ayaa markaani hadalhayn xoogan ay ka dhaliyeen arrimaha baraha bulshada oo lagu faafinayay. Maantana wasiir kaleeto oo ka socday Villa Soomaaliya ayaa la soo celiyey, waxayna tani fadeexad ku noqonaysaa in baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiinta ka tagaya Soomaaliya ee Kenya tagaya ama gudaha Kenya galaya inaan kalsooni badan lagu qabin oo aada looga baqayo, sida ay xogaha iyo macluumaadka la tabinayo. Daawadayaal, wararka la baahiyey ayaa markaani sheegaya in mas-uuliyiinta qaar loo diiday gelitaanka Kenya, iyadoo markaani sababta lagu sheegay arrimo la xiriira dukumiintiyada safarka ay wateen in markaani wax badan ay ka qaldan yihiin, sidoo kaleetana habraacyadii loogu talagalay gelitaanka gudaha dalka Kenya inaan markaani aysan u dhamaystirnayn. Sidaa ay sheegayaanna warqadaha ay wataan ama baasaboorada ay wataan ayaa, daawadayaal, la warinaya inay yihiin baasaboorro markaani fake ah ama forger sida loo yaqaanaba ee lagu sameeya Cabdulashideeya, kuwaasi oo markaani noqday kuwa maalmihii ugu dambeeyey aad loo adkeynayay, iyadoo markaani baaritaan adag la marsiinayo xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kaleetaba sanatarada ka imaanaya gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho ee dalka Kenya ka degaya. Dowladda Kenya weli faahfaahin kama bixinin ama kama soo saarin ayna markaani kaga hadlayso dhacdooyinkani, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo diblomaasiyeed oo ay ugu yeertay safiirka Kenya si ay markaani sharaxaad ay uga dalbadaan siday u dhacday dhibaatadani oo soo laalaabanayso maalmihii ugu dambeeyey. Iyo sidoo kaleetaba macluumaadka sida gaarka looga dalbanaya ayaa noqonaya in wasiirka iyo sidoo kaleetaba markaani ra-iisul wasaarihii saddexaad ee dalka si isku mida in looga soo celiyo dalka gudihiisa, iyadoo markaani faahfaahinada kasoo bixi doono macluumaadkani iyo shirka ra-iisul wasaaraha uu la qaadanayo safiirka dalka Kenya ayaa gadaal kasoo bixi doona. Hase yeeshee khubarada markaani indhagaraadada ah oo markaani cabira ama ka hadla arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda ayaa sheegaya, daawadayaal, ama falanqeynayo dhanka siyaasadda, waxayna markaani tilmaamayaan dhowr arrimood oo suurtagal ah, waana saddex arrimood oo markaani isku xiran. Saddexdan arrimood ayaa la warinayaa in lagu haysto wasiir Abshir Bukhaari oo ah wasiirka madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, in arrintu ay la xiriirto habraacyada socdaalka iyo sidoo kaleetaba dukumiintiyada safarka ee wasiirka lagu haysto, oo markaani wax un ay ka dhiman yihiin ama on wax un ay ka qaldan yihiin. Wax kale oo wasiirka loo qabsan karo ma jirto. Sidoo kaleetana macluumaadka wasiirka ayaa la warinayaa in gebi ahaanba oo uu diiday in markaani la baaro. Sidoo kaleeto in ay markaani ay sidoo kaleeto inay markaani ka turjumayso xiisado diblomaasiyeed oo u dhexeeya labada dowladood oo markaani diidan in ay markaani isku dhex safraan ama isku dhex markaani gooshaan, iyadoo markaani arrintani laga qariyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani liis dheer la dhigay garoonka dalka Kenya ee loo yaqaano Jomo Kenyatta iyo magacyo gaar ah oo garoonkaasi la dhigay oo wasiirka uu kasoo dhex muuqday iyo sawirkiisa, nana la sheegay in markaani aanan suurtagal noqonaynin in wasiirka mar kaleeto uu gudaha Kenya oo u galo. Arrinta saddexaad ay sheegayaan khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda waxay leeyihiin in ay markaani saameyn ay ku yeelan karto iskaashiga amniga, ganacsiga iyo sidoo kaleeto xiriirka siyaasadeed ee Soomaaliya Kenya ay iyaga markaani qeyb ka yihiin, oo markaani faldambiyeedyo oo markaani dhanka ganacsiga iyo sidoo kaleetaba amniga ayaa markaani nimankaani loo qabsan karaa ayay leeyihin. Ilaa iyo hadda ma jiro war saxa oo kasoo baxaya xafiisyada ama markaani ku saabsan saaxiibada sida gaarka ugu xiran markaani dowladda Kenya iyo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani si gaar ah ama si dadban u sheegaya sheegashooyinka noocan oo kaleeta ayaa, daawadayaali, laga dhul sugaya in dhigooda Kenya ay markaani caddeeyaan iyo sidoo kaleetaba dhigga Soomaaliya inay caddeeyaan wasiirka sababta markaani loogu diiday inuu gudaha Kenya u galo. Ugu dambeyntii, daawadayaali, dhacdadani waxa ay noqonaysaa mid si weyn Looga fal celiyo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba gobolka Geeska Afrika, iyadoo markaani la sugayo jawaabta rasmiga ah ee Nairobi iyo sidoo kaleetaba Muqdisho, kuwaas oo markaani caddayn kara waxa dhabta ah ee markaani sababay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in markaani laga celiyo dalka Kenya. Wixii kusoo kordho oo markaani xooga rasmi ah waxaad ku maqli doontaan, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, wararkeena xiga biidni Illaahi kariim.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.